Maskaxdiisa trauma ku dhacdo kale, ama trauma oo maskax ahaan ugu dhacdo, ama even xataa like just physical, other physical trauma oo kaleeto ay ku dhacdo qofka, maybe dementia inuu ku dhacdo, especially markuu weyn yahay, because qofka ageka risk factorska wayba tahay oo dementia inuu ku dhaco. So dementia traumadaasaa keenaysa, way imaan kartaa. Trauma oo maskaxda ku dhacdo kale way keeni kartaa. Waxaa lagu daaweeyaa daawooyinka loogu talagalay oo acetylcholinesterase iyo kuwa la dhahayo, like donepezil, memantine, ama although waxaa also waxaa lagu daraa oo kaleeto antipsychotica, second generation antipsychotic. Waxaa la sheegaa bukaanka markuu aggressive yahay oo kaleeto, it's not only memoryga, laakiin markuu aggressive yahay, dadka dementia calaamadaha waxaa kamid ah inay psychotic depression, psychotic yani hallucinations iyo waxaas, inay psychotic inay noqdaan. So kuwaas aggressiveka ah oo hallucinations ka haysto waxyaabahaas dhan, that's why antipsychotic waa lagu daraa. Antipsychotic iyo waxaa lagu daaweeyaa daawooyinkaas dementia lagu daaweeyaa. Waxaasana sababa traumada.